Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinku soo gudbin doona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa kaga hadlay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay bulshada, islamarkaasna ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale, barnaamijkeena waxaa kale oo qeyb ka ahaan doona agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oo isaguna ka hadlay xuska maalinta shaqada. Aynu ku horeynay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay qiimaha nabadgelyadu u leedahay bulshada, isagoo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin. Waxaan doonayaa halkan inaan dhowr arrimood ka iftiimiyo. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran jira 28 jirsaday. Inta doorasho ee uu soo galay inaynu ogsoonnahay. Waxaan aada ula yaabay ereyo ka soo yeedhay oo ku jiray shirkii jaraa'id ama guud ahaanba shirkii jaraa'id ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Somaliland waxay ahayd iftiin lagu geeska Afrika ku taalla, adduunku duraanto, indhaha adduunku hayo. Waa runtii, run buu ka sheegay. Hase yeeshee intii uu Cabdiraxmaan xisbiga samaystay ee uu doorashada galay ee muranka aan jihaada lahayn meel ku aroorayo iyo salu ku fadhiya toonna aanu jirin uu dalka la soo dhex galay, ayaad mooddaa inuu doonayo inuu ku gelgeliyo, inuu ku geliyo Somaliland madowga. Waxaad mooddaa doorasho intaynu gallay waa ogsoontihiin. Kolkaan ka soo qaada kuwa madaxweynayaasha doorashada galay, mudane Axmed Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud iyo Daahir Yaalaa doorasho wada galay, 80 cod bay ku kala heleen. Deera deera may heertiin, hiirtaanyo iyo hadal dheer iyo jiitan iyo buuqna kama dhalan, hibashana kama iman. 80,000 baa lagu kala helay tiisa. Anuu saari maayo eed mudanayaasha kale ee xisbiga Waddani oo ayaamaha u horreysay mooyaane buuq badan oo inta badan oo ragga hibashihii kama hayso. Cabdiraxmaan ilaa maantuu ka hadhi laaya. Waxaan aqoonsanahay inay Cabdiraxmaan u dheer tahay wax ay u dheer yihiin samaysigii xisbiga wadan uu samaystay, gelidii doorashada uu galay, in aanay ka niyad ahayna Somaliland iyo burburkeega uu u samaystay marka horeba. Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe ayuu ku-xigeenkiisa ahaa, mudduu la soo shaqaynayay, hadal iyo huguntoonna lagama maqli jirin. Qofku inuu isku qanciyo oo uu qanac yeeshaa loo baahan yahay. Ilaa hadda wuxuu wadaa baraarujin iyo abaabul iyo kicin. Dalka 20 cishona wuu joogaa, 20 cishona wuu ka maqan yahay, ama 15 cishona bishii wuu joogaa, 15na waa ka maqan yahay. Waxaan aqoonsanahay waxa uu halkan kula jiro ee uu ummadda markuu yimaadaba ku leeyahay inuu adduun weynahana ku leeyahay. Haddii wax ku yimaadaan Somaliland, Cabdiraxmaan odaa keenay. Raggii hore gobta ahaa ee doorashada geli jiray, markaan leeyahay gobtahaa qaadan jiray, dee waxaa jira Qofku waa inuu qanac yeeshaa. Qaadan jiray waxaa jira ama muxuu ahaay waxa soo baxa halkaasay ku hari jireenoo tooda dambe ayay ka tashan jireen oo odhan jireen ta dambaba. Kolk nin baa la yidhi wataa baashi waxbuu dabanayo way ku dhaafto, ta dambaba buu yidhi. Wuxuu Cabdiraxmaan yidhi, uu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waana wasiirka arrimaha gudaha. Xilka nabadgelyadu ee qarankan isagu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa maanta haddaad hayn lahayd qaabkaad u socoto eed wax u waddo inaan laba wada joogin, sababtoo ah adaa lagu dhegaysanayaa maanta oo ummaddii waxaa ka dhexleh. Waxaan aada uga xumaha, wuxuu yidhi doorasho hadday dhacda, haddii laysku daya in la qabtana dhici mayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saddex xisbi baa qarankan inay doorashooyinka u galaan oo u samaysmay oo usoo baxay ood ka mid tahay. Haddii aad diiddo, adeeroo u diyaargarow kuwa kale, ama waxaad tidhaahdaa waan ka baxay, laakiin labada xisbiye kale xaq bay u leeyihiin inay galaan. Ummadda Waddani ka soo jeeda ee doonaysa inay u tartanto 12-ka kursi, 82-ka kursi ee golaha wakiilada ee xaq u leh in la doortaana kuu dabranaan maayaan. Ummaddii Waddani ee adiga ku taageertay ee aad sheegtay baaxadday leeyihiin aanana kaaga markhaati furayno, sidaad u socoto eed u hadlayso ee doonaysa inaad qarankan u dumiso kaa aqbali maayaan. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibaatoobay, dirqay ku dhalatay, dadkana way ilaashanayaan. Kiisa maanta dhashay iyo kiisa soo joogga ahaa ee soo jireenka ahaa ee intaa joogay ama u soo halgamayba way ilaashanayaan. Inta jaamacadooday leeyihiin baad og tahay, inta iskuulee dalkan muxuu ahaa ubadka ka soo baxay baad og tahay. Rag baa maanta wasiiraa kuwii dharaartaasi abaydinka ahaa. Kursi adiga laga helay ummadda u burburi mayso, una jabi mayso, una baabiin maysid. Been baad halkaas kaga sheegaysaa. Waxaan aqoonsanahay waxgaradka xisbigaa ka soo jeeda faraha badan leh, kicinta iyo abaabulka iyo adayga aad waddo way arkayaan. Waxaan kugula talin lahaa, haddii aad sii wadi karaysa xisbiga oo doonaysa inaad sii waddood siyaasad ku jirtana, ka qaybgal doorashada. Haddii aanad karayna ood arkayso inay kaa soo madowdahoo wadaniba dhexdiisa yaa muddo kar buu leeyahay wax doonayaanna, dee inaadan u daah malaha iyaga laftoodaad doonaysaa inaad xisbigii ku galgalatood burburiso, keligii xisbi baad noqotay sidaad u egtahay sidaad u hadlaysee. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyada wasaaradda u xilsaaran weeye. Hase yeeshee dalka dhane intaa leeg naftii alla bixinayo ama baxaysa isagu ma joojin karo. Hadda wuu baxay markii warkan soo dhacay, halkaasuu tegey. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray digriito ama muxuu ahaa amar muxuu ahaa degdega in lagu maamulo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa hadda muxuu ahaa lagu dhawaaqay. Sababtoo ah hawshu waxaad moodaa inay yani sidii ay u eegayd inay wax kale ku dhex jiraan. Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa, marka hore waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii ku dhimatay falkaa foosha xun ay budhcadda aan naxariista lahayn geysteen. Cidna maaha kuwaas, waa niman budhcada, waa gacan ku dhiiglayaal. Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba waxay ilaa hadda ugu jirtaa oo ay ku daba jirtaa raadkooga siday usoo qaban lahayd, waana la soo qaban doonaa, maxkamad cadliyaana la horkeeni doona haddii la yidhaahdo. Wuxuunan hadalka ku soo ururinayaa, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kaadharka ha qaadanina oo ha isdiiwaangelinina, oo Waxaad moodaa inuu in gaara dadka la hadlaayo oo iska dhigaya qaar uu leeyahay inay jiraan. Adeerow, malihida dhalaartii doorashaday ku raaceen oo ay damceen inay kugu ridaan oo islahaayeen dee malaha waxbuu tarayaa, ilaa ninbaa aragtisa uurka looguma jire. Hase yeeshee waxaan aqoonsanaya intoodii badnay inay maanta ku ogyihiin. Uguma yeedhi kartid muxuu ahaa oo kaa aqbali maayaan sidaan hubo. Erayada naxliga ahee aad halkaa kasii daynayso dad qaadanaya maaha. Doorashaday ka qayb gelayaan 82kii xubnood ee iska sharaxi lahaa xisbigaaga ee doorashada ka qaybgeli lahaana waxay ka qaybgeli doonaan labada xisbi ee kale ee u diyaarkaa doorashada. International communitygu way nama jeerteen, way inagu ammaaneen intii doorasho aynu gallayba. Adaase doonaya inaad raadkooga masaxdood dadka ka gelisa mugdi. Ummadduse way ogyihiin wixii ay ku dhawaaqeen iyo wixii ay yidhaahdeen iyo markay dad muxuu ahaa inala hadlayaan waxay ina yidhaahdaan ee inagu booriyaan inaynu doorashadii qabanno, inaynu qabanno, aynu ku dhiiranno ayay inagu booriyaan. Lacagtiina waa la diyaar, dowladduna waa la diyaar, commissionkuna hawshiisii diyaarinta iyo muxuu ahaa qabanqaabadii doorashada waa gelayaa. Waxaa lagaa rabaa oo aan leeyahay xubnaha kale ee caqliga leh ee reer Wadani, arrimaha reer doorashadii ha loo diyaar garoobo. Cabdiraxmaan u celiya malaha dee ama marka horaanu xisbinimada iyo doorashada aanu u gelin si dhaba ee xoqosho iyo ku baabiin uu isugu dayay. Waayo waxaan garanayaa ururo berigii xisbiyada aynu hayn, berigii aynu samaynaynay saddexda xisbina soo baxaanee la furay ururada ayay in badan isdiiwaangeliyeen. Dabeedna waxaan ku war ururadaa la furay arbay dhibaatay noogu keenaan. Niman baa yidhi oo maxay noogu keenayaan dee oo saddex xisbibaa soo baxay waa la tartamayaa. Waxaan ku yidhi qaar baa shaabadda inaga qaadan doono oo dad baan haystaa odhan doono oo marka iyagu ka hadhaan ay saddexda ka mid noqon waayaan Xamar la tegi doona oo nin population leh dad population laan odhan doona ee ma ay naga daysaan. Way dhacday oo qaar baa tegey. Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay baroorta orgiga ka weyne xisbinimo iyo cadaalad iyo doorasho danu ka hadlaya inaanu u jeedine duminta iyo burburinta Somaliland inuu isleeyahay ka qayb qaado una suurtogeli mayso. Ummad baa dalkan leh isku duuban, u soo dhimatay, dhisatay iyadoo wada jirta, iminkana dhisan doonta. Waxaan aqoonsanahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraray. Ma aha laba askari oo la dilay. Kolkay sidaasoo kale arrin u dhacdo ee kii nabadda ilaalinayay sidaa foosha xunle loo weeraro, waxaa lasoo weeraray Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto iyo deegaankaa cidda degan gobolka Sanaag guud ahaanba in sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashaasi ay muxuu ahaaye ka qaataan doorkooga oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo kuwa qaranka labadaba. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi waxa waa wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka hadlayay qiimaha nabadgelyada kana jawaabaya hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin madaale ku sheega noqo.
Geesa kale, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa isaguna ka waramaya oo bal taariikh kooban inaga siin doona xuska maalinta shaqada oo ku beegan 1da bisha May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan daawadayaasha maqalkayga iyo muuqaalkayga uu gaariyo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iskala hadlayaa xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maalmo iyo munaasabado taariikhiya qiimo weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan inta islaamkaaba ayaa iyaga oo isku duuban foodda inagu soo haya. Waxaa ugu soo horreysa beritow ah 1da May, maalintii shaqada. Waa maalintii shaqada. Waxaa laga yaabaa in badan oo i maqlaysa hadda inuu haystaan maalintii shaqaalaha. Waxaa la yidhahaa marka afka Ingiriiska lagu hadlayo Labor Day. Waa tarjumad qalada markaynu leenahay maalintii shaqaalaha, waa maalintii shaqada. Waxaan ka bilaabayaa anoo cashar idin siinayno og in badanoo iga midii la midoo i daawanaysaaba inay iga aqoon badan tahay maalintaa taariikhdeeda. Haddana had iyo jeer waxaan maqlaa marka aynu af Soomaaliya ku hadlayno, aynu maalintaa xusayno, inagoo naha maalinta shaqaalaha. Saddex tiir bay ka kooban tahay maalintan kulmisaa, oo saddexdaa tiirba aanay kala maarmin. Ta koobaad waa shaqo, ta labaadna waxa weeyaan loo shaqeeye, ka saddexaadna waxa weeyaan shaqaale. Saddexdaasoo isku huwan ayaa maalintani ka dhaxaysa. Maalmaha shaqaalahu quri leeyahay, loo shaqeeyaha leh. Waxaa ugu horreeya shaqada. Haddii aan shaqa jirin, ma jirayo shaqaale, loo shaqeeyana jiri maayo. Markay saddexdaa la helo ayaa xuskana la samayn karaa. Marka maalintii waa maalintani, waa beriti, waa maalintii shaqada. Guud ahaan shaqaylweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo iyo ka caalamkaba. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dalkeenna horumarka uu maanta joogo mid ka sii weyn sii higsanaya, shaqaaluhuna koboc iyo korodh, tayo iyo tiro iyo nololba uu gaadhay ayaynu Ilaahay ka rajaynayna. Waxaana arrintaasi inteeda badan Ilaahay gacantiisii ku xidhantay qadarkiisa ee Ilaahay dadaala buu yidhi laga sugayaa waa innaga haddaynu nahay dadka shaqaalaha ah oo shaqada ixtiraamna. Dabeedna waxaa imanaya kobcii dhaqaale ee jeebkeenna, nolosheenna iyo kii dalkeennaba. In badanoo inaga midaa fahamsan, inta aan fahamsanayna Ilaahay ha fahamsiiyo. Waa maalin qiimo leh. Haddaan si kooban uga warramo taariikhdeeda, haddaynu isla ka warramo hal barnaamij iyo laba iyo saddex midna kagama bixi karee. Haddaynu taariikhda bilowno maalintan loo dabaaldegayo Labor Dayga ee 1da May, maxay ku timi? Waxay ku timi bini aadmigu markii uu ilbaxnimadiisa iyo tadawarkiisa ku timi. Dowlad ismaamusha iyo nidaam dowladeed oo la isugu yimaado, nidaamada ugu da'weyn ee lasoo qaado waxaa ka mid a nidaamka loo yaqaano feudalka. Feudal systemku waxa uu ahaa nidaam boqortooyadu ay maamuso. Waa feudal system. Nidaamkaasi waa nidaam xukun oo waxoo dhanba hoos tegayaan boqorka. Waa boqortooyooyinkii, waxaa la yidhaha feudal. Boqortooyooyinkaasi dadka muwaadiniinta ay xukumaan waxay lagu magacaabi jiray peasants. Waa addoon dad ku dhow, iyagaaba dee Ilaahay ka soko iska leh dhulka oo dhanna, boqorka iska leh iyo dadu wakiishay. Dadkaa ka shaqaynaya dhulkaasi maba jirin warshada berigaasi ee beeraha qodanayay, waxaa iska leh boqorka iyo qoyskiisa iyo cidda u magacowday. Waxaa la siin jiray wuxuu ku noolaado un. Waxa kale beertaa ka soo go'a waxa iska lahaa dadka maamulkaa ka tirsanay boqortooyada. Waxay helaanba waxa didan bay. Nidaamkaasi isagoo socdo oo ah nidaamka feudalka ee feudal systemka oo iska gumaysiya oo uu leeyahay boqorku dhulkii iyo wixii ka soo go'ayba, marka beerta ay gooyaanna ee ay ka dhammaato waxay cunayeenna, boqorkaa wixii iyagu ay beerteena ka qaatay amaahin jiray, ama ina boqor ama amiirkii isagu magacowday. Intaa biluu soo go'ayaan buu sii siin jiray. Hadhowna wuxuu kaga qaadi jiray intaa laba laabkeed iyo saddex laabkeed. Qof kale oo dhul lahaa ma jirin. Addoonsi dadban bay ahayd. Kaa waxaa ka horreeyey addoonnimadii oo ahaa xukunkii ninka xoogga ah, oo nin walba ninka ka xoog weeye addoonsanayo xukumayay. Addoonsigaasi muu sii go'in oo wuxuu soo gaadhay ilaa qarniyadii dambe. Oo waa garanaysaan Amerika iyo Yurub inay qaaraddan Afrika dadka ka qaadan jirtay oo beeraha ku qodan jirtay, oo dabeedna dadkaasi ahayn dad laleeyahay Ilaah baa wax leh oo beeraha qoda. Markii uu bilaabmay kacdoonkii warshadaha ee uu ka bilaabmay qaaradda Yurub Ee warshaduhu soo baxeen, dadkiina magaalooyinka ay u soo guureenee la yimi, ayaa haddana waxaa bilaabmay addoonsigii warshadleyda. Dadkan warshadaha ka shaqaynaya waxay shaqayn jireen maalin oo dhan, qaar baa ilaa habeenkii shaqayn jiray ilaa ay dhacaan. Waxa la siinayana waxay ahayn wax saddexda xilli ku filan, nolol kale la siin jiray ma jirin. Waxaa kaloo ka shaqayn jiray warshadaha dad caruura iyo dad waayeel oo itaal bahaynin. Xuquuq ay dadkaasi lahaayeen ma jirin, iyo sharci iyo xeer midna. Shaqaalihii caalamku dabeed waxba dalalka Ameerika u horreysiyey, waxba kalgeli mayniyo taariikhda. Waxaase waxaa dareemeen xanuunka gumaysiga warshadleydu ay ku hayaan, taasaa keentay inay kacaan meel kastoo ay joogaanba. Qolo xaggii hantiwadaagga iyo shuuciyadday ku durugtay. Qolooyinkii reer galbeedka ahaana waxay samaysteen xeer kale oo u dhaxaynaya shaqaalaha, shaqada iyo loo shaqeeyaha, oo loo yaqaano labor codeka. Innagu waxaynu nahaa markaynu hadlayna xeerka shaqaalaha, laakiin maaha, waa xeerka shaqada, waa labor code, waa xeerkii shaqada. Ereygaa inaynu fahamnaa wanaagsan. Xeerkii shaqada ee caalamka ayaa markaa bilaabmay. Dalalku way ku kala duwan yihin, laakiin mid caalamiyana wuu jiraa. Wuxuu siinayaa qofka shaqaalaha kow, imise saacad buu shaqayn karaa qofku ayaa la xadiday, yaa shaqayn kara. Waxaa la ogaaday in lagu shaqaysto carruurta, ama lagu shaqaysto dadka waayeelka, ama lagu shaqaysto dadka maskaxdooda aanay dhammayn. Waxaasoo dhan in laga ilaaliyo. Waxaa la mamnuucay oo mamnuuca in shaqo dad lagu qasbo aan waxba laga siinayn, oo forced labor leh. Marka xeerkaasaa samaysmay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo xoogle kadib. Xaggan shuuciga iyo dalalka hantiwadaaggaana waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyahan shaqaalaha iyo dowlado shaqaale ku baysgaraysan. Waxba dhexgeli mayno kuwa. Maanta waxaa la xusayaa markaa xeerkaa shaqada iyo xuquuqda siinaya shaqada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Mid walba dan buu leeyahay. Shaqadu haddaanay jirinna loo shaqeeyana jiri maayo, shaqaalana jiri maayo. Munaasabaddan waxaan jeclay inaan kaga sii faa'iidaysto weliba, haddii aan nabadgelya jirin iyo deganaansho goobtaa, dee shaqaba jiri mayso, loo shaqeeyana jiri maayo, shaqaalana jiri maayo. Markaa deganaanshaha markaas u ah kow nabadgelyada. Nabadgelya iyana jiri mayso haddaan kala dambayni jirin iyo sharci iyo dowlad iyo dad ixtiraamo oo ka dambeeya. Somaliland maanta Ilaahay noogu sii wadee, waxaynu maalintan ugu dabaaldegaynaa waxa weeyaan deganaanshaha aynu haysanno, nabadgelyada aynu haysanno, dowladnimada aynu haysanno, sharciga aynu haysanno iyo dad sharciga dhowra oo Ilaahay naga dhigay. Haddaynaan taa ilaashan oo aynaan isugu tegin nabadgelyadeenna iyo kala dambaynta iyo sharciga dhowristiisa, shaqana jiri mayso, loo shaqeeyana jiri maayo, shaqaalana jiri maayaan. Intaasaa u asaasa. Waxaa leeyahay markaa qofka ka hor yimaada taa, cid kastuu yahay ee kala tuuraa, innaga maaha, qof Somalilandna maaha, qof dalkiisa u turanayana maaha. Waxa innaga laynagu yaqaanaa Somaliland haddaynu nahay oynu hiddo u leenahay inaynu kala dambayn leenahay. Haddaynaan xitaa xeerarka markaa dowladaha haysanin, dhaqankeennaynu ku kala dambaynay, saynu u kala weynnahay aynu isu maqli jirray, nabadgelyada danteenna inay tahay baynu garan jirray. Maantana waa ta aynu ku haysanno nabadgelyada wanaagga. Marar badan baan gooba ka sheegay, caawana waan raacinaya, waxaan leeyahay, ama maantana waan raacinaya, waxaan leeyahay Somaliland waxay khayrkeed kaga hormartay oo Ilaahay ugu deeqay, iyana ay garteen oo ku manaafacaadsadeen arrintaan hadda sheegi doono. Odayaal samatalisa iyo dhaga maqla waa kuwa shicibka ayaa Ilaahayna siiyey. Maantana aan ismaqallo, wada dhowranno. Shaqaalahana waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaanna saxaafaddaan leeyahay waa bahdaydii. Waxa maantana waa oday oday, habeenkiina waa habar habare. Saxaafaddana waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan, weliba gaar ahaanna saxaafadda qaranka. Markaan ka soo gudbo haddana inta telefishinka siaan anigu agaasimaa wahay ayaan leeyahay Allah haynugu guuriyey hawshaynu hayno. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay telefishinkani waa kiinii, waa kii qaranka, waa kii ummaddiinna. Hanaga tegina, hanaga durkina, nala jooga. Waxaanu u xil saaranay maaweelintiinna, madadaalintiinna iyo wacyigelintiinna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa munaasabadahan soo socda, haddaan waa nala sii joogaysaan, wana daawanaysaan, waan ogahay inaanu idinla dabaaldegno 18 Mayda. Waabanu ku jirnaa haddaba xuskeeda, nagala qayb qaata, keligaa hanagu eegina. Waa maalintii qarannimada dalkeenna iyo la soo noqoshada xorriyaddeenna. Qofka taa aan aamini innaga maaha, qofka aan aaminsanayn Somaliland dadkayga, Somaliland dalkaygaynu leenahay kulligan saynu dhanna. Taa waanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ilaa goboda u dambeeya 18 Mayda idinla xusno. Ramadaan kariim, Ilaahay tii horena haynaga aqbalo, ta dambena hayna gaadhsiiyo. Kuwii soome ee nabadgelyo iyo caafimaad ku soomana haynaga yeele. Waanu idinla soomaynaa, idinla suxuuranaynaa, idinla tukanaynaa taraawiixda, idin afurinaynaa, idin madadaalinaynaa. Meel kale ha tegina, daawada isaga. Anaa una Maxamedaa idin leh, waan idinla joogaynaa Ramadaantana. Caawa waxaynu wada xusaynaa 1da Mey, oon mar kale idin leeyahay hambalyo. Nabadgelyadu waa jiritaanka dalkeenna iyo iftiinka qarannimadeenna. Meelahaynu wax ka maqmaqlaynana Ilaahay biyo ha ku subo oo ha qaboojiyo, kuwa fidmada wadana Ilaahay ha inaga qabto. Somaliland guul.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayiga horumarigayga.
Siday gaadhka uga hayso garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay, Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayiga horumari gayiga.
Gayga horumarigayga.
Gayiga horumari gayiga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayiga horumari gayiga.
Gayga horumarigayga.
Gayiga horumari gayiga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin amiin.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin amiin.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin amiin.
Ducaan kugu gadaane.